Aan ooyi albaabkay xidhba ka dhacday. Fiqi muxuu leeyahay? Cabdiraxmaan Cira wuu tahriibay, markuu Yurub galay buu qoslay. Ha, Donald Trumpna miyuu tahriibay? Nin waa kaa isaguna diyaarda hortaagani. Calankii Somalilandna miyuu tahriibay? Waa kaa calamadii shirkii lagaga hadlayo dhaqaalaha adduunka ka dhex qabanaye, miyuu tahriibay? Aan ooyi albaabkay xidhaas. Haddaad doonayso qof aan xishoon inaad aragto ama dad aan xishoon inaad aragto, Hawiye wejigooda saawe, isagoo hooyadii saa loo saaran yahay oo laga dulniikinayo maaragta, ayuu doonaya inuu kula kaftamo. Habartaa u sheegay, wallahi billahi aniga laan dheeraane maxaa la war hooyadaa misoo ka dulkici xayawaan yaxyawaan ku dhalay. Ya eeg, iminka wasiirka gaashaandhiggu qoraalka sama soo dhigin. Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacaya? Xagga saaweer waa ciidankii booliska oo moobiladii ka qaadaya shacabkii Soomaaliya. Waa kaa.
Waatanaa mootada. Haa. Markaasaa ujeedin. Wejigiisa caadiya loogu jeedaa. Ma jeedaa meeshuu ka dabagalay?
Wuxuu ka sheekanaya madaxweyne tashaday oo dalkiisii soo hagaajistay ya oo shirka dhaqaalaha adduunka ka qayb galay buu hadal haya. Muqdishona askartii magaranaysa boolisku sheegii baa ciidankii ayaa shacabkii moobilada ka guraya. Halkuu danihiisa ku foofi lahaa ya ayaa laba qoraal iyada soo dhigay habartaada sheegay. Laa xawla walaa quwata illa. Muuqaalka leegare halkaa fadhiya suma jedid. Maanta waan u qayilaya, waan u qayilaya, waxaan u qayilaya Soomaaliya u qayilaya. Ya muuqaalka isheegay leegare dad xishoonaya maaha. Weliba Soomaali isma saarna, reerka Hawiye la yidhaahdaa wallaahi xishoon maayaan. Maalina waxaa arkayay toddobaad ka hor Xasan Sheekh Maxamed Donald Trump u mahad celinayay oo lahaa waad mahadsan tahay.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda, President Donald Trump.
Beerka kaa ogsooni.
Beerka ka ogsooni.
Donald Trump mahad celintii Xasan Sheekh Maxamuud kama soo jawaabine, cayb cayb uu soo kiilay. Ilaahay waa maanta weeyaan.
Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Intuu arrimaha ka hadli lahaa Fiqi iminka, Ilaahay ku dhashay ninka Fiqi la yidhaahdo yaa iyo fiirso. Donald Trump loo jawaabi maaye. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo waddankiisa soo hagaajistay ee ay u baxaysa gabaygii ahaa caddaankaan wada loloonnaa ee macisayna Hawiye ya ninka haddaa isugu fadhido oo markuu dalkiisa soo hagaajistay dhaqaalaha caalamka ka qaybgelaya baa la anaa khaldan, anaa khaldan. Weligeed baa ninka madaxda ah shacabku waa magaranaysa, waa la caayi jiray, waa kursiga caydale. Faham, faham, faham. Nabadda, dimuqraadiyadda, dowladnimada caydale. Faham, faham, faham. Dadkaan haysanay soo caayada la iska dayo walaal. Waxaa ku qosla mataqaanaa arrin kale. Shirkan dhaqaalaha adduunka ee Switzerland ka soconaya, Soomaaliya waxaa uga qayb galay ninkii Raashi Isxaaq, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, magaranaysa, kii bay meesha u direen isagoo jabcad weyn sitaan arkay kusoo ridayla kusoo rida Xasan baan wuxuu doonaynaa duul ayoo balanbaloo silacay oo Hawiye la yidhaha wuxuu ururay walaa lagu soo ridaa. Waxaa ku qosla mataqaanaa shirkaa dhaqaalaha Donald Trump markuu Soomaaliya caayayey, Saalax uu sahayn kari waayo, wejiguu qarsaday. Weli damiirkiisu waa noolyahay, muu dhiman dee. Ya ee qofka damiir kale maarta marka dee lagu caayo waad yaxyaxaysa, waad dhumanaysaa, garanaysa. Halkaas Saalax fadhiya, haddii maanta Fiqi fadhihi lahaa Hawiye ma qajalaan dee, si kasta hadee loo caayo kala camboolacadii meelaha ma taala. Waa dad ba'ayo balabalo weeyaan. Ya had ya jeerta qofka damiir kale ayaa yaxyaxa. Midda kale, Hawiye xaguu joogaa? Hablahood baa lagu horcaayaya. Xagga laag waa inay ganacsadada Jabuutaawi hablihii Abgaal baa la caayaya, Hawiyaa la caayaya.
Haye.
Anuu abgaas waaba u soo daaqtagi lahaaye.
Haye.
Mamaan ogeynba gabdho saa u qurux badan inay leeyihiin.
Haye.
Ee dimaashadii war abgaalku wareedha anigu indhaha ii furtayba.
Haye.
Abgaalku laba dad caadiya yaa.
Maxaa malaynaysa?
De waxaan islahaa
Haye.
Wuxuu cadcad ku neefsanay mooye.
Haye.
Waxa kale waa iska caadi baan islahaa.
Qof kaliyo ka hadlay commentiga saa wallahi wallahi ina Jabuutay fani waaye. War waa lagu caayay, Oorada ka dagaalama meesha xoolaha xoolo dhalay qof yar dhiman baad. Hawiye horta mid baan sheegaya, walaalayaal. Yes, oo inta jirta saxaabaa fiican. Walaalayaal, waxaa jira mar qofku biniaadamka xishood inuu xishoodo ay bannaan tahay oo dadka ka imika tusaalahan gaalada iyo Isaaq marka naa waxaan ka samayna mataqaanaa iyo Samaroon baa iyo Ciise iyo maarta Ciisaa Somaliland baa ka hadlaya. Waxaa jira mar kaftanku naga xidhmo, marka kaftanka naga ka hela maarta kaftanku naga xidhmo, waan aamus, waan xishoonnaa. Hawiye ma yaqaana kaftan baa kaa xidhay. Wallahi hooyadii baa halka la saarnay meelkiis mama qajilayaan dee, ma qajilaan. Waxay ahayd mataqaanaa markaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro yaa shirkaa ka qayb inaad ka aamustaabee. Maanta kore kaftanku uu kaa xidhnaa. Mid kalaan kugu daraya, gabadhaa ma garanaysaa? Waa gabadh Hawiyaa. Yaa ku dhegdhegaya? Ma Sheekh Mustafe mise Sheekh Umar? Xataa gaaladaa lagu caaysa ku dhegdhegaya, laabta la gelinaya. Hadday Isaaq ahaan lahayd ama Samaroon ahaan lahayd ama Madhibaan ama Musedherle ahaan ama Ciise ahaan lahayd, waad caayi lahayd. Laakiin waa Hawiyade, waa lagu yaqaan, waxaa weligood baa lagu yaqaan. Cid caayi mayso, waa lagu aman. Allah abow macaanaa horumaraa gaadhay. Heesaha Hawiye qaada basawe waa wada galmay ka sheekanaya. Lugteeda saddexaad qabsan midho wey bal inagu dhacday xabaalaa laydinku dar. Ugu dambayn, haddii shacabka reer Somaliland aanu nahay iyo madaxweynaha Somalilandba, waxaa noo baxaysaa gabaygii ahaa caddaankaan wada loloynaa ee ma cisayna, maganaysa yaa maganaysa Soomaaliya cisana noo baxaysa. Ilaahay haddaan kula shamayna caddaanka wada lolamayn. Shirka dhaqaalaha adduunkaan joognaa, madaxweyne Faransiiskaa jooga, kii Ingiriiskaa jooga, kii Maraykankaa jooga, kii Israa'iil baa jooga, kii Hindiyaa jooga. Waa wadamadii nafta lahaa ee nafta ku jirto, annagu aan ka kownaa magaranaysa baa joognaa. Reelan state ma joogto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu wallahi billahi taala maanta way gaadhay, wallahi way gaadhay billahi. Dhawaan waxaan sugaa timiyo iga soo baxan. Wallahi billahi taala. Ugu dambayn waxaan idinkaga tegayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jiraan, Hawiya meesha cararaya. Hawiya waxaa la walaal, maalinta dhaqankan siirowa kaa aad soo hagaajiso haynoo ahaato. Maalintaad Soomaali iyo Soomaali kala saarto haynoo ahaato. Waxaan arkaya taqaanaa marka Donald Trump soo eegto, Soomaaliyuu caayaya. Soomaali maaha, Soomaali, Soomaaliyuu caayaya, waddanka Soomaaliyuu caayaya. Soomaalida Kenya lama caayin, kuwa Etoobiya lama caayin, kuwa Jabuuti lama caayin, ka Somaliland lama caayin, Soomaaliyuu caayay. Si kaa khaldan wariyaa. Sidoo kale Hawiye waxaad i timaadaa maalintaad abtirsiintaada barto. Nin keliya Hawiye ah oo abtirsiintiisa yaqaano wallahi ma jiro. Ya haddaad tiraa abtirso, habartaa weliini maa goosto kaaga war weliini lahayn abtirso, bijigii macasiradii leef leef balaaya ku leefta. Wallaahi iminka ninka daarada taabso waa abtirsanaya, ninka Isaaq waa abtirsanaya, Samiro waa abtirsanaysa, Ciise waa abtirsanaya, Madhibaan Masudheer, nin Hawiyo abtirsada weyn waan waayay anigu. Ha, wallahi waa dadkeeni. Qayb ka mid ah dee Portugiis baa dhalay, Portugiis abtirsitiya garanay dee. Qayb ka midna Talyaanigii baa dhalay. Ha, qaybna Ugandheeskii iyo Burundigii baa dhalay. Ha, wariyaahe, wallah waanu garabe. Iminka de aniga aabbaha waxaa la yidhahdaa Saalex Xaska Golid baa la yidhahdaa, magaranaysa. Ilaahu naxariiste. Marka hadda nin aabihii la garanaya abtirsita uu garanaya, laakiin nin aabihii la garanaya, waryaa waanu garaabay, waanu garanaya ninka waxbaa helay, waxbaa helay arool waxbaa ku samra walaalahay, aabalaanta iyo abtirsi la'aanta ku tusaa. Somaliland way socotay walaalo, xilligii la cawdi jiray way dhaantay. Isoo caaya, isoo caaya, Cirro halkan anaa joogo walaalo, lama caayi karo. Ugu dambeyn waxaa kaaga tagaya guud ahaan shacabka Somaliland, qof kastoo muuqaalka soo gaadho videogan aad igala hadlaysa maarta, commentiga ugu sarreeya ninkii caalimahda loo jiray YouTube-kiisaan soo dhigayaa. Qofkii aan subscribe soo saarino waa ii soo saar waryaa, weliba waa kugu qaan, kugu qaan weeyaan. Waan ku salaamaya niyo.